Geesigeena maanta waa ganacsadihii taajirka ahay ee awoodayna inuu ka mid noqdana taajiriinta Maka asagoo yar oo jirana 27 sano, waana kii kala saarayna xaqa iyo baadilka, ahna amiirkii muuminiinta iyo saaxiibkii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, kaasoo welibana gacantiisa ku furtayna boqortooyadii Furus, jebiyeyna boqortooyadii Ruum. Yaa u malaynaysaan geesigaas weyn, kaasoo welibana shaydaanka uu ka leexan jirayna waddada uu ku socdo cabsi darteeda? Waa amiiralmu'miniin Cumar binu Khadaab, Allaha ka raali noqde. Markana keena waxaan aadaynaa safar gaaban, laakiinse ah mid aan wax badan ka faa'iideyno oo saamayna leh, waana barnaamijkeenii raggii ku hareeraysnay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam.
Kan miyaa amiirkiina?
Haa, waa amiir almu'miniin Cumar.
Waxaa ku dhaha maaqaanay ninka boqortooyin Rumaanka dhulka dhigo. Adiga Cumarow, cadaalad ayaa samaysay, ammaan ayaa ku noolaatay, nabadna ku jiifatay.
Qisadeena waxay ku bilaabanaysaa adigoo muuqaalka like saaray oo YouTube-keena Jiil Mediana subscribe saaray iyo Cumar bin Khadaab oo maqlaayeen inay soo ifbaxdayna diin cusub, taasoo welibana dadka ugu yeeraysana hal ilaah oo amraysana inay ka tagaana sanamyada oo dhan. Waxaana diintaas waday Moxamed ibnu Cabdillaah calayhi salaatu wasalaam. Xilligaasna Cumar bin Khadaab waxa uu arkaya inuu yahayna qof iska caadi ah oo ka mid ahna reer Bani Haashim oo la dhahana Moxamed ibnu Cabdillaah. Wakhtigaasna Cumarkii yaraay oo dhallinyarada ahayna ma uusan ku qancinna hadalkaas. Waxa uuna u arkayay khuraafaad laga soo beenguuriyeyna dadkii hore. Kadib soo saaristii nebiga 5 sano kadib, wuxuu nebiga muslimiinta ku amray inay u hijroodaan ardul Xabasha. Cumarna markaasna islaamku waxa uu arkaya inay tahayna fariin halis ah oo kala geyn kartana Quraysh. Waxa uuna go'aansaday inuu dilana nebiga. Dhinaca kalena nebiga Abijahl ayaa u imaaday, waxa uuna bilaabay inuu caayo, waxa uuna maqashiiyeyna wax uu dhibsanayo. Isla markaasna waxaa ogaanaya oo loo sheegayaana Xamse oo ahayna adeerkiisa. Xilligaasna waxa uu ahayna gaal, asagoo dhaqsana ayuuna waxa uu u imaanaya Abijahal oo Kacbada la taagnayna asxaabtiisa. Waxa uuna ku dhahay: "Ma waxaa caynaysaa Moxamed anigoo diintiisa ku jiro?" Qaansadiisa ayuuna garabka ka soo baxsaday, gafuurka ayuuna ugu dhuftay. Waxa uuna ku dhahay: "Ku soo celi waa kaas haddii aad awoodid." Abujahalna waqtigaas waxna ma uusan samaynin. Hadalkaasna ugu dambeyntii waxa uu gaarayna saaxiibkiisii Cumar binu Khadaab, asagana xanaaqa ayaa ku sii siyaaday. Waxa uuna aadayna guriga nebiga calayhi salaatu wasalaam, asagoo welibana seeftiisa wato si uu usoo dilo, maxaa yeele waxa uu arkay inuu nebiga uu wadana fidno ayna laasim tahayna in la dilo. Waxa uuna waddada kula kulmayaa Nucaym ibnu Cabdillaah Alqurayshi. Waxa uuna ku dhahay: "Cumarow, ma waxaa u malaynaysaa dilka Moxamed inuu si fudud ku dhammaanayo, ayadoo walaasha Faadima iyo ninkeeda ay islaameen?" Cumarna waxa uu ku adkaystayna go'aankiisa, xanaaqiisana waa uu sii laba jibaarmay.
كي نسبحك كثيرا ونذكرك كثيرا.
Faadum, albaabkiiga fur.
War kala dhuunta, Cumar bin Khadaab.
Inaad maqlayso waa dareemaha, dhaqso fur.
Soo dhawaa walaalkay Cumarow.
Iga hor wareeg. Maxay ahayd yuxuxuda aan idinka dhex maqlayay?
Waxaa maqashay wax kale maa, waa hadal anaga dhexdeena ku sheekaysanayna.
Haa wallaahi, waxaan maqlay inaad diinteenna ka baxdeen. Wallaahi inaan maanta idin dhaafin, kow inaan kaa siiyo wey adiga.
Igaga leexa ninkayga, waxaa tahay qof isla weyn.
Naa naga leexo.
Yaa caduw wallaah, ma waxaanoo dilaysaa aniga ninkaygiina ala rumaynay oo keliya? Haa, waan islaamnay Cumaro, oo bal waxaa qaadi kartid qaad.
Walaashaydiiyo, iga raali noqo.
Gacantaada iga leexi.
Cil badana. Waan is soo daahiriyey, warqadda ii dhiib. Daaha, ma kugu soo dejinay Qur-aanka inaad ku dhibtootid, balse si ay waano ugu noqoto qof kastoo Alle ka baqaayo. Waxaa soo dejiyey Eebbaha abuuray dhulka iyo samaawaadka sare. Eebbaha Raxmaanka carshiga ayuu ka kor noqday, waxaana u sugnaaday waxa samaawaadka iyo dhulka ku sugan iyo waxa u dhexeeya iyo wixii carada ka hooseeya. Haddaad kor u qaaddo hadalka, Eebbe waa ogyahay sirta iyo waxa ka sii qarsoon. Ilaah kale ma jiro asaga mooyee, waxaana u sugnaaday magacyo wanaagsan. Kan miyay Quraysho ka carartay? Allah sidaan u hadlaaya ma mudna in wax kale lala caabudo.
Bishaarayso Cumarow, waxaan rajaynayaa in Alla ku aqbalay ducada nebiga oo ahayd: "Ilaahayow, islaamku waxaad ku xoojisaa labada Cumar midka aad ku jeceshahay."
Ma hubtaa inuu rasuulka Alla sidaas yidhi?
Haa, wallahi wuu dhahay.
Laakiinse subxaan Allah, Cumarkii dhallinyarada ahaa ee dhunsanaa ee rabayna inuu dilana nebiga sala Allahu calayhi wasalam waa uu islaamay isla markii uu maqlayna aayadaha suuratu Daaha. Waxa uuna iska soo bedelay Cumar binu Khadaab, asagoo noqdayna Sayidina Cumar, kaasoo welibana noqon doonana amiirulmu'miniin iyo mid ka mid ah 10kii jannada loogu bishaareeyey. Cumarna ma uusan ka helina inay muslimiinta ay ku dukadaana dhudhuumasho. Waxa uuna ku qanciyey nebiga calayhi salaatu wasalaam in ay muslimiinta noqdaana laba saf, saf uu hogaaminayay Sayidina Xamsa iyo saf kale uu hogaaminayana Sayidina Cumar. Maalinkaasna nebiga.
Waxa uu u baxshayna Faaruuq, kii xaqa iyo baadilka kala saaray. Kadib hijriyadii labaad waxa uu kala qayb qaatay nebiga, welibana maalicadde ayuu baxay, mana uusan dhuumanin, qof awoodayna ma jirin inay soo daba kacdo. Muslimiintana markii ay Madiina tageenna waxa ay bilaabeen inay dhisaan masjidka. Intaas kadibna waxa ay qaadeen dagaalo. Cumar bin Khadaabna dagaal kasta uu galo waxa uu ahayna libaaxa dagaalka, khaasatanna dagaalkii Uxud, kadib markii la faafiyey inuu dhintayna khayru khalqillaah. Saxaabadiina waa ay weerareen, waa ayna kala firxameen. Nebigana waxa uu saarnayna buurta. Cumar bin Khadaabna nebiga ayuu u cararay, waxa uuna bilaabay inuu ka difaacana dhibaato kasta oo soo wajihi karto. Subxaan Allah, Cumarkii dhallinyarada ahaa ee dhunsanaa ee rabay inuu dilo nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa maanta difaacayo.
أحد أحد.
Wakhtiga waa uu soconaya, sannadahana waa ay gudbayaan, ilaa markii dambe muslimiinta ay awoodeen inay furtaana Maka. Qurayshna waqtigaas waxa ay bilowday inay kala cararto. Nebigii naxariista badnaa ee sabarka badnaayna waxa uu ku dhahayay: "Waxaa tihiina xur." Wuxuuna Bilaal ibnu Rawaaxa ku amrayna inuu fuulana Kacbada, maadaama ay aad u dheerta uusan awoodi karinna inuu fuulo. Saxaabadana labadii ugu dhaadheereedna waxay ahaayeen Khaalid bin Waliid iyo Abubakar Sidiiq. Nebiga calayhi salaatu wasalaamna waxa uu u istaajiyeyna Abubakar iyo Cumar bin Khadaab si uu Bilaalkii Maka lagu adoonsan jiray uu u fuulo korkooda, uuna Kacbada ugu addimo. Kadib 17 sano islaamidii Cumar, waxaa geeriyooday kii intii uu Alla abuuray ugu sharafta badnaay, Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Cumar binu Khadaabna waxa uu qabsaday seeftiisa, waxa uuna bilaabay inuu dadka ugu hanjabay inuu dili doono qof kastoo dhaho nebiga waa la oofsaday. Cumarkii dhallinyarada ahaa ee lunsanaa ee rabayna inuu dilana nebiga uuna fafakanayey wuxuu noqday Sayidina Cumar, kaasoo ku fadhiistayna jilbihiisa oo la ooynayena geerida nebiga.
Maqla waxaa idin dhahayo, carabkiinnana ka joojiya waxaad dhahaysaan. Qofkii adinka in ka mida oo ka hadla geerida nebiga waa garaacayaa. Wallaahi wuu soo noqonayaa rasuulka Alleh siduu u soo laabtay Nebiyullaahi Muusa. Wallaahi gacmaha iyo lugaha ayaan ka jarayaa qofkii yidhahda rasuulka Alleh ayaa dhintay.
Cumar binu Khadaabow, isdeji, i dhegaysana. Dadow, i dhegaysta. Waxay mahad u sugnaatay Allaha koonkan abuuray. Intaas kadib, qofkii Nebi Moxamed caabudi jirow, ogow Moxamed waa uu dhintay. Qofkii Alla caabudi jirow, Alla waa mid nool oo aan dhimanaynin.
Wakhtigii khilaafada uu hayeyna Abubakar Sidiiq, Cumar waxa uu ahay la taliyaha koowaad. Cumarna waxa uu ahayna qofkii lahayna fikradda in Qur'aanka lagu aruuriyana hal kitaab, khaasatan kadib markii ay ku dhinteena saxaabo badan oo Qur'aanka xifdisaneed dagaalkii Yamaama. Wakhtiga waa uu soconaya, maalmahana waa ay gudbayaan, sanadahana waa ay ordayaan, ilaa markii dambe uu ka geeriyoodayna saaxiibkii rasuulka. Khilaafadana waxa uu kala dardaarmayna Cumar binu Khadaab, waxa uuna sidaas ku noqdayna amiirulmu'miniin. Markii koowaad ee Cumar uu qabsadayna khilaafada, dadka waa ay cabsadeen, maxaa yeelay shakhsiyadda Cumar waa ay adkayd. Waxayna dhaheen dadka markii nebiga uu noolaay Cumar waxa uu ahayna qof ad adag. Kadibna khilaafada waxaa qabsadayna Abubakar Sidiiq. Sidoo kalena aad adeegiisa Cumar waa uu ka dhex muuqday, iskaba dhaaf hadartana waa uu kasii daraya haddii asaga uu noqdayna khaliifka. Heer waxay gaareen dadka markii ay Cumar bin Khadaab ay waddada ku arkaan inay kala cararaan, maxaa yeele Cumar waxa uu ahayna qof aamusnaan badan, dadkana sidaas ayay ugu cabsan jireen. Halka Abubakar xataa haddii carruurta yaryar ee waddada ku arkaan waa ay usoo kala carari jireen. Halka dadka Cumar markay arkaan ay ka heebeysanayaan ayna ka xishoonayaan, waxay ku sababtay midaas cabsi. Wuxuuna amray in dadka laiskugu yeero markii ay soo wada xaadireen. Amiiralmu'miniin Cumar waxa uu isku dayay inuu fuulana mambarka nebiga. Wuxuu dhahay Cumar bin Khadaab: "Markii aan fuulay mambarka, khaasatan jarjartii saddexaad, waxaana soo xasuustay inaanan istaahilin, kadibna waxaan usoo degtay tii labaad. Markaas ayaana waxaa soo xasuustay Abubakar Sidiiq, waxaana qalbiga iska dhahay: Abubakaroo, booskaaga ma geli kari. Intaas kadibna waxaan imaaday jarjartii ugu hooseysay ee koobaad." Markaas ayuuna waxa uu dadka ku dhahayay Cumar: "Cumar bin Khadaab ayaana Alle idinku imtixaanay, idinkan imtixaan ayay igu noqoteen." Kadibna waxa uu ku dhahayay: "Islaamka waa derbi adag iyo albaab adag. Derbiga islaamkana waa cibaadada, albaabkiisana waa xaqa. Wallaahi qofkay dulmiyaa qof kale, dhafoorka ayaa dhulka u dhigaya, caankiisa ayaana lugta dul saaraya." Dadkiina waxa ay bilaabeen inay dhahaan: "Sidaas miya xaqa?" Kadibna waxa uu dhahay: "Dadow, aniga waxaan la joogay rasuulkii Alle calayhi salaatu wasalaam, waxaan ahay addoonkiisii iyo adeegihiisii jecel iyo qadarin darteeda. Maxay rasuulka waxa uu ahayna kan dadka ugu dhimrinta badan, anigana aad adeegayga ayaana waxaa ku xoojinaya oo ag dhigayana jiljileeciisa, waxaana u noqdayna seef ku fidsanna hortiisa. Haddii uu doonana galka ayuu uga celin jiray, haddii uu doonana waa uu isticmaali jiray. Wax kasta uu i amrana waa samayn jiray. Alle ayaana og inay niyadeeda sideeda iska bedelin, ilaa markii dambe Alle uu ka oofsaday asagoo raalli iga ah. Kadibna Abubakar ayaa waxa uu qabsaday khilaafada, anigana waxaan u ahayna caawiyihiisii iyo garabkiisii. Abubakarna, Allaha ka raali noqday, waxa uu ahay sida rasuulka oo kale mid jilicsan oo wanaagsan oo dhimrin badan. Anigana waxaa ku xoojiyey adeegayga, waxaana u ahayna seef banaanka u taalo." Kadibna waxa uu dhahay: "Sidaas ma aanan iska bedelin ilaa Alla uu ka oofsaday asagoo raalli iga ah. Hadeertaana aniga ayaa amarka muslimiinta u kacay, anigana waxaan idin leeyahay waana laysku kiin imtixaanay." Intaas kadibna waxa uu dhahay: "Shan shay ayaa degsaday."
Haddii aad aragtaan anoo ka leexday, i qabta. Tan koowaadna waa inaa xoolihiina waxba ka qaadanaynin oo aan ka ahayna 2 dirham oo aan qada iyo casho ah ugu dhiganaya carruurteyda iyo nafteeda, iyo sidoo kalena aa dhar ka gashanayana xilliga qabowga iyo jiilaalka. Haddaa intaas ka badsadana waa igu xaaraan. Lacagtan waxaa ku bixin doonaa Alla meel uu raalli ka yahay, idinkana aa raalli ka tihiin. Kadibna waxa uu dhahay: tan labaad ay igu leedihiinna waa inaa idiin waasiciyana risiqiina, sidoo kalena waxaa waajib igu ah inaa ka ilaaliyana xuduudiina iyo waddankiina cadowga. Wuxuu dhahay: tan shanaad waa inaan ku faafiyaana fariinta nebigeena dhulka oo dhan. Intaas kadibna Cumar bin Khadaab waxa uu bilaabay inuu dhaho: Allo, waxaan ahay baqiil ee iga dhig deeqsi. Intaas kadibna dadka ayuu waxa uu ku dhahayay: Alla ka baqa, khaliifkiinana uga baqa, waxaana nin laga rabaa inaa wanaag igula talisaan, xumaantana ay iga reebtaan. Cumar wixii koowaad uu sameeyeyna waxaa ka mid ah ciidamadii Abubakar uu u dirayna dagaalkii Yarmuuk oo ay kula dagaalamayeen boqortooyadii Rum oo hogaamiyena uu u ahayna Khaalid bin Waliid.
Miyaysan ogeyn dadku in Allah wax walba uu sameeyey aysan ahayn guush mid ka timid anigii Khaalid?
Cumarow, xilligaada ha ku bilaabin wax ay dadku kugu nici karaan.
Ka socota Amiirulmu'miniin, ku socota Abuu Cubaydah. Intaa kadib, Allaha u naxariista Abuubakar Asidiiq. Abuu Cubaydow, waxaan amiirkaaga dhigay ciidamada Shaam oo dhan. Ogowna inaan Khaalid bin Waliid aanan u casilin khiyaano ama ka gaabis. Waxaan ka baqay geesinimadiisa tirada badan in ciidamada muslimiinta ay ku halaagsamaan.
Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto Abubakr Sidiiq. Waa ujeedda xaaladdan ku sugannahay. Qari in Khaalid bin Waliid la casilay ee yuusan ogaanin qof kale ilaa uu dagaalka dhammaado.
Alla tiro badnaa Ruumaanku, Muslimiintuna tiro yara.
Ciidamadu waxa ay ku tiro badnaadaan guusha, waxayna ku yaraadaan guuldarrada, mana loo fiiriyo tirada ciidamada.
Cumar waa uu farxay markii uu maqlayna ciidamada muslimiinta waxa ay ku guulaysteen dagaalka, Ruumaankiina waa la jebiyey. Sayidina Cumar waxa uu noqday qofka keliya ee khulafaa u raashidiin aysan wakhtigiisa aysan jirinna wax dhibaato ah ama khilaaf ah. Xilligiisana waxa uu soo hooyeyna guulo aad u badan. Haddii asaga uusan ahaan lahaynna saacadan hijiriyada waxba ma ku xisaabsanayn. Intii xilka uu hayna waxa uu Camar ibnu Caas ku amray in uu furtana Qudus. Ugu dambeyntiina waa uu furtay, laakiinse waaligii meeshaas haystay ayaa waxa uu shardi ugu dhigay Cumar inuu asaga naftirkiisa uu imaado si uu furaha ugu wareejiyo. Cumar bin Khadaabna waxa uu tagayaa Masjidul Aqsa, halkaas ayuuna ku dukanayaa. Wuxuuna amiir almu'miniin Cumar bin Khadaab sidoo kalena furtayna Ciraaq, Faris, Shaam, Masar iyo Tarabulis. Sidoo kalena waxa uu ku jebiyeyna ciidamadii Rum dagaalkii Yarmuuk. Inkastoo ciidamadii muslimiintan ay ahaayeenna 36,000 oo askari bis, ciidamadii Ruumaankan waxay ahaayeen rubuc milyuun askari. Sayidina Cumar bin Khadaab waxaa dhihi karnaa wuxuu ahayna siyaasigii ugu weynaa ee islaamka soo maray nebiga kadib. Taasna waxaa sii xoojiyey Michael Hart, waxa uuna ku xusay buuggiisii 100-ka qof ee adduunka ugu saameynta badnaay. Shakina ma lahan, qofka koowaad waa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waqtigii Cumar waxyaaba uu ku guulaystay oo kale waxaa ka mid ah inuu sameeyeyna diiwaan ama kayd. Waxa uuna noqdayna khaliifkii ugu horreeyey ee dembiilayaasha u sameeyeyna xabsi. Sidoo kalena waxaa jira hadal lagu soo xasuusanayana Cumar bin Khadaab, waana markii uu ku dhahayna Camar ibnu Caas: "Goormay addoonsateen dadka ayakoo hooyadood ee ku dhashayna xornimo?" Waana kadib markii wiilkii Camaar uu ku xadgudbayna mid ka mid ah shaqaalayaasha. Sayidina Cumarna waa uu u wacay, waxa uuna uu qaadayna xadkiisa.
Ma ku ciil baxday? Haddana waxaa garaacdaa Camar ibnu Caas madaxiisa. Wallaahi inuusan kuu dilin ilaa xilka uu hayo mooye.
Aniga asiga wax i geystay waan ka aarsaday.
Camarow, goormee ayaa bilowday inaad dadka addoonsataan, ayagoo weliba hooyooyinkood ay ku dhaleen xornimo?
Dhib ma laha midaas, Camro, ee qofka naftiisii dadka kale kula simay kuma uusan dulminin.
Maalin maalmaha ka mid ahna amiiralmu'miniin asagoo joogana baytulmaalka muslimiinta oo ku mashquulsanna shaqo ayaa waxa uu imaanaya nin dacwoonayo. Waxa uuna bilaabay inuu ku celceliyana: "Yaa Cumar, yaa Cumar, yaa amiir almu'miniin." Cumarna maadaama uu sadaqada ku mashquulsanayna wuxuu gacantiisa ku jira ayuuna madaxa ugu dhuftay. Ninkiina waxa uu baxay asagoo murugaysan. Cumarna waxa uu bilaabay inuu ka shalaayana wixii uu sameeyey, waxa uuna dhahay: "Ii soo celiya ninka." Ninkiina markii uu imaadayna waxa uu bilaabay Cumar inuu madaxiisa uu u raariciyo asagoo ku dhahaya: "Iga aarso." Ninkiina waxa uu dhahay: "Wallaahi Cumarow, ma ihi mid kaa aarsanaayo, laakiinse waxaa noo ballan ah Alle agtiisa." Qofkoo sidaas ku dhahay waa amiir almu'miniin oo ahna mid ka mid ah 10-kii jannada loogu bishaareeyey. Cumar bin Khadaabna waxa uu bilaabay inuu ninka maradiisa uu ku dhago uu qabsadane, asagoo welibana ooynaayo oo ku qaylinayana: "Waxaa kugu dhaarshay Alle ee iskay cafi." Cumarna ma uusan ka suulin inuu kusii dhegnaadana ninka dharkiisa ilaa ninkii uu ka dhahay: "Waan ku cafiyey, waan ku cafiyey." Intaas kadibna Cumar bin Khadaab waxa uu bilaabay inuu ooyo asagoo dhahayo: "Yaa kaa liita wiilka Khadaabow? Waxaad ahayd kan dadka ugu liita, Alle ayaana ku sharfay. Waxaana ahaydna kan dadka ugu baadiyeysan, Alle ayaana kusoo hanuuniyey. Laakiinse markii Alle uu kaa dhigayna madaxa dadka, waxaa ku imaanaya mid lasoo dulmiye oo dacwoonayo, markaasaa madaxa kasii qaraacaysaa. Maxaa ku dhihi doontaa rabbigaaga maalinka qiyaam markii aala kulantid?"
Cumaroo, galabta waa daashay, soo bax, waan nasaniina.
Fiiri bal qoyskaas geediga ah, waxaa laga yaabaa inay soo guureen. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxma.
Addoontii Allahi, maxay carruurtaada saacaddan la oynayaan?
Baahi darteed ayay la oynayaan.
Allaha ii dembi dhaafo.
Biyahan ayaan u walaaqayaa ilaa ay ka seexanayaan. Ilaahay ayaan u jeeda Cumar. Madax ayuu noo noqday, waa uuna na iloobay.
Meeshaada sii joog ilaa aan wax kuu keeno. Iska daa culayska aakhira ii qaadi maysid, anigaa qaadaye. Ah.
Adiga soortiigu shub, anigaa walaaqaaye. Sidaana usii qasayaa, adigana ku shub ilaa ay ka adkaato. Waxaan rabaa biyaha iyo eeda inay israacaan, burtuburtuq inay yeelato lama rabo. Sidaan ayaa loo kariyaa soorta.
Hooyo, badarka ma bislaaday?
Horta halahan ka gaarsiiye, inta kalena anigaa kiskis ugu soo guraaya si ugu qabowdo.
Ilaahay kheyr ha kugu abaalmariyay ninow. Adiga ayaa ku xaq lahaa inaad noqotid amiirka mu'miniinta.
Allah Cumara.
Ciyaalkayga si fiican badarka cuna, cuna.
Gabadhaydiyey, imise mar ayaan kugu soo celcelinayaa caanaha qabo ee ku dar biyaha.
Wallaahi lagama yaabo inaan dadka hortooda ku adeeco qarsoodina aan ku qiyaamo Cumar. In yar oo wanaagsan inaan gadano ayaa nooga khayr badan inaan wax badan gadano. Hadduusan Cumar inoo jeedin, waxaa ina arkaya Allihii abuuray Cumar, kaasoo hurdo iyo gamaayo aysan qabanaynin.
Adiga waxaad joogtaa meel uusan Cumar iyo qof uu soo diray uusan kugu arki karin. Dhaqsi istaag ee waxaa kugu amray sameey.
Wiilkaygii soo raac, gabar fiicanaa ku helay.
Amiirkii muuminiinta?
Ilaahay ha ku hanuuniye, gabadhaada noogu wac. Xalay anigoo guuraynaya waan daalay, derbigiinna ayaana ku nastay. Alle ayaana wuxuu maqashiiyey sheekadiinna. Diyaar mau tahay guur ee?
Saynab, haa, Saynabaa la dhahaa.
Kani waa wiilkayga Caasim, waxaasana ma leh. Haddaa rabto waa iska fiiri kartaa, asaguna waa ku fiirin karaa. Fiiri gabadhaydii, ha xishoonin, ma ka heshay?
Haa, amiirkii mu'miniintow.
Ilaahay waxaan kaga baryaa owlaad wanaagsan inuu idin siiyo.
Maalin Cusmaan bin Cafaan, Allaha ka raali noqday, waxa uu dhahay: waxaan socday maalin ay ciidda sida ay u kulushahay ay noqotayna sida dambasta oo kale, qofna ma uusan ku dhiiri karinna inuu ku dul socdo. Wuxuu dhahay: waxaan marayna waddada dhinaceeda hooska ah, kadibna waxaan arkayna nin cararaya oo bursanayana laba geel oo wejigana ay ugu duuban tahayna maro. Waxaan ku dhahay: Allaha kuu naxariistay, yaa tahay? Wejiga ayuu iska furay, waaba amiirulmu'miniin Cumar bin Khadaab. Waxaanu ku dhahay: Cumarow, kuleelka maxaa samaynaysaa? Wuxuu dhahay Cumar: laba geel oo ka mid ah kuwii sadaqada ayaa soo baxeen, anigana waxaa ka baqay inay dhumaan. Markaas ayaa anigana waxaa ku dhahay: fadhiiso Cumarow, naso. Cumar bin Khadaabna waxa uu dhahayay: wallaahi ma aadayo hooska ilaa aan ka soo celiyo. Wuxuu dhahay Cusmaan ibnu Cafaan: markii Cumar uu soo celiyey neefka ee uu damcayn inuu soo aadana hooska, kuleel dartiisa dhulka ayuu ku dhacay.
Waa daalis khulaafada kaa dambeysa, amiirkii muuminiintow.
Wallaahi haddii baqal ay ku taranturood dhulka Ciraaq, waxaan ka baqayaa in aniga lii weydiiyo maxaa waddada ugu samey weysay. Iska badaa Caliyow, haddii xeebta Ciraaq lagu dafo waxar yar, waxaan ka baqayaa in maalinta qiyaama aniga liiga qaado.
Maalin maalmaha ka mid ah, waqti waqtiyada ka mid ah, xilli xilliyada ka mid ah, Cumar waxa uu soo aaday masjidka sida caadada ahayd si uu muslimiinta u dejiyena salaada subax. Markii salaad uu xirtay, waxa uu bilaabay inuu akhriyana Suuratul Yuusuf, welibana asagoo ooynaayo. Hal mar ayaana waxaa gadaashiis ka imaanaya Abululu Almajuusi, waxa uuna Cumar ku mudayna midi lix jeer. Saxaabada qaar ayuuna soo muday, waa uuna soo dardaray. Kadib markii uu iridda maraay oo la qabtayna, waxa uu bilaabay inuu asagana isku mudo, halkaas ayuuna ku dhintay. Markii koowaad ee Cumar bin Khadaab uu soo naxayna, waxa uu dhahay: dadka ma dukadeen? Waxaa lagu dhahay haa. Markaas ayuuna naftiisa soo xasuustay, waxa uuna dhahay: yaa igu muday? Qofkaas qof muslim ah miya? Waxaa loo sheegay inuu ahayna Abululu ee dabcaabudka ahay. Waxa uu dhahay: Alla ayaa mahad iska leh, kaasoo ka dhigayna dhimashadeeda ama dhammaadkayga dhammaadka gacanta qof gaal ah, kaasoo weliban aa Alle u sujuudaynin. Intaas kadibna Cumar waxa uu dhahay: waxaan u baahanahay wax aan cabo. Waxaana loo keenayna caano. Wuxuu dhahayay Cabdullaahi ibnu Cabbaas: wallaahi Cumar waxa uu cabayay caanaha, waxa ayna ka soo baxayeen labadiisa dhinac. Markii dhakhtarka uu arkayna, waxa uu dhahayay: Cumarow, adiga waa dhimanaysaa ee dardaaran. Cuthmaan binu Cafaanna waxa uu dhahayay: 3 maalin ayuu dhiig baxayey, dadkana waa ay soo booqanayeen. Markii Cusmaan ibnu Cafaan uu u soo galayna, dhulka ayuu ku dhacay asagoo u adkaysan la'ana rafaadka uu ku jiro. Cabdullaahi ibnu Cumar ayaana waxa uu bilaabay inuu kor u soo qaado madaxiisa. Waxa uu ku dhahay: Cabdullaahi ow, iga leexa wejiga. Ayuuna carada gashtay asagoo dhahaya: garkayga iyo wejigayga aan carada mariye. Wuxuu dhahay Cusmaan: amiirkii mu'miniinta, wejigaaga kor u qaad. Cumarna waxa uu dhahayay: iga leexo Cusmaanow, waxaa laga yaabaa Alle inuu arkana Cumar asagoo wejiga carada kula jiro, deedna uu ii naxariisto. Saacaddaasna Cumar waxa uu ku dhahayay wiilkiisa Cabdullaahi: waxaa aadaa Caaisha ummulmu'miniin, igu salaamne, laakiinse bishardi ha dhihin amiiralmu'miniin ee waxaa dhehdaa Cumar, si aysan igaga xishoonin. Waxaana ku dhahdaa waxa uu kaa dalbanayaa Cumar binu Khadaab in qolkaaga lagu duugo labadiisa saaxiib darteeda. Haddii ay ii ogolaatana waa sidii aan jeclaay, haddii ay ii diidana midaas ayaa cadaalad ah. Cabdullaahi ibnu Cumarna markii uu u tagayna hooya Caaisha ummulmu'miniin, waxa uu ku dhahayay: Cumar binu Khadaab ayaa ku soo salaamayo, wuxuuna kaa codsanayaa inaa u ogolaatid in saaxiibkiisa lagu agduugo. Waxay dhehday: aniga ma rabin inaan qof kale u hibeeyo, laakiin.
Markii aan maqlay Cumar in la dhaawacay, asaga inaa siiye ayaana jeclaystay. Cabdullaahin waxa uu u sheegay Cumar inay ogolaatay Caaisha. Intaas kadibna Cumar bin Khadaab waxa uu ku dhahayay wiilkiisa Cabdullaahi, haddii aad dhinto sariirta isaar, hana i duugin ilaa mar kale aa u tagtidna Caaisha, waxaana laga yaabaa inay iga xishootayna anigoo nool. Waxaan ku dhahday Cumar bin Khadaab mar kale ayuu kaa dalbanaya in aa ku duugno qolkaaga. Cabdullaahina waxa uu dhahay, markii aabahey uu dhintay waxaan u tagay Caaisha, waxaana ku dhahay warkaas, ayadana waa ay ogolaatay. Markii Cumar bin Khadaab lagu duugayna qolkeeda waxa ay dhehday, dharkayga ayaa ku dhex gashi jiray qolka markii Abubakar iyo nebiga ay ku duugnaayeen, laakiinse waa joojiyey kadib markii Cumar lagu duugay, maadaama asaga uu ajnabi iga yahay. Waxay dhaheen saxaabada rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, waxaan aragnay inay Caaisha ay aad ugu ooysayna dhimashadii Cumar. Markii ayadana la weydiiyeyna Cumar waxa uu ugu ooysay si ka badanna sida Abubakar, waxay dhahday dhimashada Cumar waa albaab jabay oo ay ugu soo gelaysana ummadda Nebi Maxamedna fidnada. Allaha u naxariisto Cumar iyo labadiisa saaxiib, wuxuuna Alla oofsaday asagoo ka raali ah. Allow nala soo saar asaga iyo nebigeena Mustafa calayhi salaatu wasalaam.
جيل ثجيل.